Waddankoodiina saluuge, qarannimadina saluuge, midnimadoodina saluuge, madaxdoodina saluuge, magacoodina saluuge, midabkoodina saluuge, afkoodii samaana saluuge. Ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina, Allow sadrigeeda geli. Soomaalida maanta joogta xumaan.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ugu dooroon.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo dib ugu soo laabtay magaalada
Ciidamada booliiska. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah shacabkii laga soo badbaadiyey goobta oo weerarku uu ka dhacay ayaa warbaahinta la hadlay.
Maxaan ku sugnaa intaan joognay anigoo family ah, aniga mahayga iyo gabar saaxiibteeda ah. Baddaan dirina noo fisina cabitaankeena iska baashaalayna si caadi ah. Hal mar maxaan go'aansan inaan soo baxnaba, fa alxamdulilah inaaba soo bixinba haddii dadka dhimanayaan ka mid ahaan lahayn. Markaas soo degnay awal xabadooyinaa yeertay. Xabadooyin kadib markay yeertay maxaa yeer haddana wax oo nuuraayo weyn. Ana waxa nuuraa waa aragnay, bumdina waa maqalnay, laakiin waxay taa waa garan weynay. Muxuu ahaana qaraxaan umalayna hadda anaga kusoo arkay. Kadib gadaalaan u noqonay, gadaal dhinacaasa u cararnay, dhinacaan dhan waa soo aadan, dhinacaan dhan waxay dagaal ka socdo ahaa. Aan dhuumanay meel godan ku dhuumanay, mahayga xabadooyinaa maqalnay. Dabcan mahayga waa ooynay, aniga waa ooynaayay. Kadib baddii hadda nagu soo fakatay, meel kale luuqaan ku dhuumanay. Xalay waxyaalo xuna arkay anigii mahayga aadaa u silcoonnay. Kadib aan meel kale u dhuumanay haddana meelo badan aday marba meel saa ugu dhuumanaynay, marba qof noo qaadaya, ma fahantay? Aan markii dambe meel kale ku dhuumanaan ka soo baxnay.
Waxaa ka mid ahayd ma waxaa ka mid ahayd dadkii meeshaan usoo waqti doontay inay ku qaataan xeebta Liido?
Haa, inaan kusoo wada qaadnay ahayd. Anakana waxaanoo kale weligeena ma aragno, xabadana ma maqli jirin. Waxaas markii ugu horreysa aan aragno.
Waa daaran yahay.
Fa xalay ahayd markii ugu horreysa xabadana aan maqalno, qaraxna maqalno, aan wada sasno maca anigii oo 30 sano, ana 30 jir aan ahay weligay marka ugu horreysa waddanka imaanay ahayd. Marka ugu horreysana waxaan la kulmo. Fa mar dambe badna uma soo socdo, alxamdulilah.
Asxaabtaadii iyo dadkii aad saaxiibada ahayd ee meesha ku sugnaa iyaga waran ka haysaa?
Ma alxamdulilah, aniga hal gabar leelii socod saaxiibtay, inta kalena mahegay ahaayeen.
Waa tahay.
Wax kulligeen oo caafimaad qabnaa, anakoo nabad qabnaa. Askaraa noo soo baxdo oo naga celisa markay ogaatay inaan family nahay. Ani iyo wiil kale oo asagana aabba ahaayo ima watay aan lii socdeen.
Jawiga bal ka waran meesha intaysan wax dhicin ka hor, meesha waa joogtay iyo
Gooni awrasanaynaa sughe hanoo sheega
Wax ma la
dadka jooga meesha sidee?
marka muuqaalka.
dareemin, waxna ma dareemin. Haddii wax dareensanaana waaba dhaqaajin lahayn, anaga wax dareenayba.
Okay, waa qaldane.
Meesha dadka jooga haddaa xusteed cadadooda, dad badan maa jooga?
Dad badanaa joogay, waa la baashaalaya, gabdho maxaa xasuustaa video iska duwa faraxsanaa oo sawiraaye. Si markasta dadka badda loo imaado, badda dalxiisa loo imaado soo maaha.
Wax dhimashaa indhaha ku arag?
La la la, alxamdulilah, ilahay ma hadda inta marka hadda imaada arko yeela xalay wax ma arkin anaga.
Mahadsan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar. Xala ana waxaan ku sugnaay markii oo dhibaatada halkan ka dhacaysay. Aniga goobtana ku sugnaa, inkastoo aa saa ugu fogaayo oo jooga qaybta argada oo dhankaas ah. Horta.
Kuwaasina waxay ahaayeen goobjoogayaashii qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Bal markana Puntland, madaxweynaha maamulkaasi Puntland ayaa maanta waxa uu daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee laga galayo dhammaan deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa maanta si rasmi ah ugu bilowday imtixaanka dugsiga dhexe fasalka sideedaad iyo kan dugsiga sare fasalka 12aad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ardayda imtixaan ku fadhiisatay ayay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku kala sheegtay inay yihiin 7534 oo fasalka 12aad dugsiga sare ah ee sana dugsiyeedka 2022 2023. Wadarta ay sheegtay wasaaradda waxbarashada Waxaana maanta imtixaankan si rasmi ah u daafuray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha ayaana waxa uu ardada u rajeeyey inuu Alla u fududeeyo imtixaanka, waxaana uu xusay in shaqooyinka dowliga ah iyo adeega bulshada uu si wanaagsan u socdo.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka daahfurno dugsiga Gambool ee magaalada Garowe furitaanka imtixaanada shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waa runtii maalin mudan in lagala qayb galo ardada muddada dheer soo dadaalaysay si ay waajibkii ay saarnaa ay u gutaan. Waxaan dhammaantood u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa in imtixaanka ay ku wada baasaan Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa idinka iyo waalidiintiinba inaad gaartaan maalin aad ku farxdaan juhdigii faraha badnaa aad soo qabateen mirihiisi. Waan hubaa dadaalka faraha badan aad soo bixiseen inaydan mirihiisa aada helayseen. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay ardadii magaalada Laascaanood ka soo barakacay inay heleen fursad ay tacliintooda kusii wataan oo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iska saartay xil adag. Waxaan noo rajaynayaa imtixaankaas inuu noogu furmo si degan oo xasiloon sidii Puntland looga bartay. Isdabamaryeyn loogama baran, arday la musuq maasuqa loogama baran, arday weysa nambaradooda lagama baran. Waxaa loo bartay inay si hufan oo habsami leh u socdaan. Waan uga mahad celinayaa dhammaan howladeennada waxbarashada ee arrintaa muddada dheer gacanta ku hayay. Waxay u tahay dadka reer Puntland guul. Waxay muujiyeen bisayl dowladeed in wax walba oo shaqo ay qabsanayaan inay si degan oo xasilan oo hufan u qabsadaan. Waxaa sidoo kale si habsami leh usoo dhammaaday doorashooyinkii ee 30 degmo. Waxaan rajaynaynaa kuwa kaloo dhimanna inay qabsoomaan.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaanay Al-Shabaab kaga sugnaayeen duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland iyo ururka shanaad ee ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaanaha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ciidamada huwanta ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaanada Kaamjaroon, Yaaqxaluul, Buulo Xaaji iyo Yaaqbishaaro oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana hoostaga magaalada Kismaayo. Sida aan wararka ku helnay, deegaanadan ay ciidanka tageen qaarkooda waxaa ku sugnaa dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwa oo goobta isaga cararay kadib markii ay heleen xogta ciidamada deegaankaasi kusoo wajahan ee sirdoonka maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danaba. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland iyo kuwa Danab, gaar ahaan guutada shanaada, ayaa burburiyey fariisimihii Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ay tageen, waxayna ciidamada shacabka uga digeen inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Biyihii lasoo dhaafay, ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa deegaanada gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka sameeyeen howlgallo kala duwan, deegaanadaas oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kuwo xogtooda ay heleen in ay soo galeen.
Cumar Muxudiin waa uu mahadsan yahay. Maamulka deegaanka waa degmada Janaale ayaa faahfaahin ka bixiyay qarax sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay gobolkaasi Shabeellada Hoose, gaar ahaan tuulo hoos tagta ee degmada Janaale. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
In ka badan 20 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay deegaanka Muraale oo u dhexeeya degmada Qoryooley iyo sidoo kale deegaanka Janaale, kadib markii ay ku qaraxday walax aan la aqoonsan. Mas-uuliyiinta deegaanka oo ka warbixinaya qaraxani ayaa waxay sheegeen in qoys ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Muraale in uu walxahani kasoo helay, kadibna iyaga oo doonaya in xilligaasi ay ku isticmaalaan jikadooda, iyaga oo rabay in ay markaasi saartaan digsiga cuntada. Hase ahaatee markii uu dabku gaaray waxa walxahaasi ayay si lama filaan ah u qarxeen. Gudoomiyaha Janaale oo hoos tagta tuuladani Muraale, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala, ayaa xaqiijiyey in tirada dhimashadu ay gaartay ilaa 27 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay qaraxaasi.
Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in walxahani ay ku qaraxday dadka deegaanka in ay u muuqato mid ay ahayd in loo isticmaalo ama loo adeegsado weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, hase ahaatee aanay qarxin xilligaasi.
Qarxo ay beer ka soo qaadeen, waxay ka dhigeen kushiin ama jiko ay ka dhigeen, waxay saara rabeen ama waxay saarteen ama waxay ku karsan rabeen raashin ay ku karsan rabeen. Markay dabka ku shideen oo jikadii iyo dhagxaantii dhagxaan camal ay ka dhigteen, ay dabka ku shiteen, waa qarxay. Aalad aan qarxin ay meel ka soo qaateen, waxay u isticmaaleen jiko ahaan ama kushiin ahaan ay u isticmaaleen. Waxay rabeen inay ku karsadaan badar, waa ku qarxay, wixii ku qarxay. Waxaa ku dhimatay, sida hadda ay noo soo gudbiyeen dad goobjoog ka ah meesha, 27 ruux ay iskugu jiraan caruur iyo hooyo iyo aabbo iyo dhalinyaro ayaa ku geeriyootay. Intaas iyo inka badanna waa lasoo wariyayaa inay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawacmatayna Ilaaha caafiyo.
Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, guddoomiyaha Janaale.
Waxaad soo dhageysateen qodobadii guudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka intaa u gudagelin xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo, saaxiibayaal. Kulamo dhowr ay kulan dhowr ay caawa laga ciyaari doonaa dalka Turkiga ee magaalada Istanbul. Kulanka gabagabada ama finalka tartanka UEFA Champions League ayaa caawa ka qabsoomi doona Istanbul. Manchester City sidoo kale Internazionale Milano ayaa ku ballansan garoonka ku yaalo magaalada Istanbul. Ciyaartan ayaa kama dambaysta Champions League, saaxiibayaal. Waxay soo taraya wararka kasoo baxaya kahor geemka caawa 10-ka habeenimo soo dhici doono. Ciyaartan ayaana ahaa mid ka duwan kuwii hore oo Champions League. Manchester City xagaagan waxay doonaysaa inay ku guuleysato Treble Cup ama saddex League Cup. Pep Guardiola arrinta ka hadlaya ayuu yiri: ma dabaaldegi doono ilaa aan ka dhamaystirno rajada.